Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaanba. Salaamta Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayga Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan inii sheego, horta guushii aan raadinayna waa gaarnay. Annaka waxay ahayd waddanku inuu doorasho galo ayay ulajeedadeenu ahayd, oo doorasho dadban, laakiin weyga uu madaxweynaha Soomaaliyeed uu wax u waday wax la qaadan kara ma ahayn. Waanan ka wada kacnay, waana ka hor istaagnay, waana maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa oo kale inaan inii sheego hal kelmad oo aada ii dhibtay oo maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub oo Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraaho. Horta waa kusoo dhaweyneynaa, walaalkay macaan, you are welcome. Waxaa tahay ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Soomaali Maxamed oo waddanka Soomaaliya ku nool iyo qurba joogtada ayaad waxaad u tahay ra-iisul wasaare. Marka waxaan rabaa, walaalkay macaan, aan kuu sheego kelmadaha aanan lagu yiri oo aadan istaahilin, adoon weli ra-iisul wasaarenimadii lagugu wareejin, laakiin dhaartii maray. Annagaa kaa raaligelinayna in lagu yiraaho ra-iisul wasaarihii ugu gaabnaa oo Soomaaliya soo mara, nin madaxa, ninkii ugu gaabnaa oo ra-iisul wasaaraha oo Soomaaliya soo maray inaad tahay. Walaal, anaa 1 mitir iyo 75, anaa igu dhirir tahay, laakiin dadku markay ayay ku gaaban yihiin ayayna waxayna ogeyn markay kaa arkayaan meel dheer inaad gaaban tahay. Waan ku ogahay inaada gaabnayn, markee waa ku raadiyey Sweden aan wacay, waa la ii sheegay inaadan nin gaaban aadan ahayn, laakiin sida Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uma dheerid. Waa sax, anoo 1 mitir iyo 75 Cabdiraxmaan saas u fiirinaye. Maasha Allah waaye, Allah xaafidee. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, qofka kugu qaldamahaya oo gaabni adiga kugu sheegahaya oo mid asagu kaasii gaaban. Marka waxaan ku leeyahay taas waa lagaa raaligelinahayaa, aad iyo aad baan kaaga raaligelinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Marka taas inaan kuu sheegaan rabaa. Mideeda kalena waxaan kaa rabaa in aad Oktoobar dhimashadii dhacdo intaasoo kun ay ku dhimatay, oona ognahay inay ka dambeeyeen Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, ay rabeen Hawiye inay xasuuqaan. Markii reality-ga, walaalayaal, hayga xanaaqina shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu yidhi: "Hawiye waxaan rabaa inaan kala yareeyo." Waa go-aankii oo kala tashaday wadanka Qatar. Wada reality-ga markaa inii sheego, uu yidhi waa cayayaan buu yidhi, waa cayayaan. Marka kelmaddaas waa soo noqnoqotay, cayayaanka, aad baanan uga xumahay. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, inaan kuu sheego, horta waqtigu waa gaaban yahay, waa 4 bilood. Ilaahay aa kuu fududeeyo. Happy-na waxaan ku nahay inay ciidamo multi security oo Swedish ay ku waardiyeynahayaan. Wax lagu farxana waa tahay, aad baanan ugu farxay in maaragtay Sweden ay kusoo garab istaagtay, markii waxay baratay Soomaalida qaxootiga u dhooban wadankeeda waxay yihiin figuradii. Nin maanta Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqday oo la rabo inuu kala guur ka saaray dhibaatada haysata Soomaaliya, Soomaaliya inayna dhaafaynaa la ogaawo. Dad badan oo qurba joogaha ku xagxaganahaya. Marka waxaas looma baxo, cay badan haddii kusoo gaarto 4 bilood oo kala guurka, laakiin I promise you inaad one day ra-iisul wasaare ka noqonaysid wadanka Soomaaliya, 4 sano aad leedahay, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan ku leeyahay kala guurka ayaa lagu keensaday. Waxaanan ogahay ilbaabadiina inaad ka xiratay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Aad baan kuugu mahad celinaynaa, kuugu bogaadaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed in aadan qaadanin waxa ay kuu sheegahayaan. Hal wasiir iyo hal xildhibaano ayaka ka socda inuuna kusoo noqonin dowladda. Taas waa taas, walaalkay macaano. Allaha ku xaafido, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. Dad waxaa jira markii dadkoodu ay noqdaan wax madaxda iswanweyneeyo, istaataahiyo. Marka annagu waxaana la yidhaha Hawiye, haddana waxaan nahay Habargidir, may Hawiye, haddana raalli iga ahaada ciddiinaan maaragtay Hiraab, haddana Hiraab. Marka waxaan leeyahay dadkan Hawiye laguma yaqaano inay iswaaweyneeyaan, laakiin inay bartaana loo baahan yahay. Farmaajo saasuu yidhaahaa indhaha marka wax saxiixayo, saasuu indhaha yidhaahaa. Waxaa u keenaysa waa deficiency, aqoon darrada u keenaysa. Kelmadda deficiency la yidhaahana waa Talyaani. Wixii fahmaya le fahmaayo, waxaan fahmi karnaa I don't care, wax iga quseeya iska yar. Sababta aan u leeyahay, mataqaanaa kelmadaha noocaasa? Markii waa jeestada uu kusoo baabi'iyey Soomaaliya ninkaan, jeestada uu kusoo baabi'iyey Soomaaliya. Soomaaliya waa wadan fragile ah. Fragile waxaa la yidhaahaa hadda aan geedkan haddaan saan u qaado, waa wax very delicate ah, haddaan dhulka kusii daayo waa jabhaya, soomaha? Soomaaliya waa saas.
Waxaa loo baahan yahay wax dhoodhooba, wax araruuriya, wax isku keena Soomaali shacabkeeda, wax dadka walaalo ka dhiga, Soomaaliya dib heshiisiis loo sameeyo, Dir iyo Daarood iyo Hawiye la isku yimaado, Jileec iyo Jareer iyo Raxan Weyn la isshunkado, la isisiiyo, la iscafiyo, dowladnimada aan ka xigno. Wax kasta lama sameynin 4-taas sano. Guul dheer buu ka heli lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu sameyn lahaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan ogahay hadduu sameyn lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 4 sano kale oroduu ku heli lahaa. Limbeshi muxuu sameeyey? Mashalariya wax la yidhaha, meesha xoolaha lagu soo bireeyo maaragtay, una wada geeyey. Midow qarxiyo, miday jabiyaan, miday mooto ku dilaan, mid ay ciidamo wuxuu keensaduu kasoo dhaadhiciyey Hawiyaha magaalada degan oo dowladnimada kusoo dhaweeyey, asagoo 24 saacadood usoo jeeday, oo wuxuu ku yiri: "Dowladiid waa cusuriyiin," buu yiri, "waa dowladiid waxaa jooga gobolka Banaadir," uu yiri. Toogta, uu yiri, qofka aragtaa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaah inaana been ii sheegin. Waxyaale waxaa jirta been laga sheego oo foorjo laga sheegay iyo waxaan laga sheegin. Kelmadaha inaanan ka sheegaynin markhaati waxaa iiga ah reer Banaadir iiga ah in loo kacay 24 saacadood loo. Ninku nasiib badana oo nasiib xuma, subxaanaka minaka. Aan xado, aan qabto, aan qariyo, aan geliyo, aan halka geliyo, oo intaasuu ku mashquulsanaa. Baahi weynaa ninka, baahi xun baa beysay. Baahida Ilaahay makaa fujiyey hadda? Haa, bes maxkamad leen ku marinaynaa, wax kale kuu malin. Dad baa naga dishay. Markaasaa waxaa tiri Al-Shabaab intaad billions u dirta Al-Shabaab. Horta Al-Shabaab waxaan leeyahay gul iyo gobonnimo. Halkaana inay ka mahad celinaya raggiina Al-Shabaab. Waxaan ogahay owlaad inaadan kufsanayn, oo wiil yar oo Soomaaliyeed iyo gabar yar oo aabba aad u tahay inaadan kufsanaynaan ogahay. Farmaajo wuxuu isku taxalluqiyey inuu yidhaaho Al-Shabaab baa kufsaday ilmaha. Wuxuu isku taxalluqiyey inuu yidhaaho habar 70 jira Al-Shabaab baa kufsaday, lacagtiina qaska korkiisa kala baxay. Aan ognahay ciidamadiisa inay yihiin. Waxay ka dhacday Ceelasha taas habarta 70 jirka. Waxay ka dhacday Jowhar, habar 95 sanaa nin ciidanaha kufsaday. Nin awood ka haysta Farmaajo la samayn kara waxaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay hooyo, ayeeye macaan, ayeeye koris, maamo koris, hala kufsado ma yeelaysaan shacabka Soomaaliyeedo ama ciidanka Soomaaliyeedo? Waxaana soo maray wax aan la qaadan karin oo Farmaajo uu raalli ka yahay weeyaan. Ilina iga soo daadanaysa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada loo istaago, Soomaalinimada loo istaago. Soomaalidu waa muqadis inaanu istaagno Soomaalinimada. Waxaan leeyahay oo ummadda aan ku bogaaninhayaana, war qabiilku aan kala nahay. Anigu maantay haddaan isiraa waa isku kiin sheegahayaa, waad iga naxaysaan. Ninkaas Mareexaan oo dadka baabi'iyey oo ummadda laqay, yah, aniga awow igu aadan yahay. Marka ayeyday aabba dhashaa Mareexaana, ifkaana maanta ugu nabcahay ninkaas. Wuxuu noo geysta annaga Hawiye haddaan nahay. Xaaskiisa waxa ay noo geysatay markaan fiiriyo, ubad ayada ku aftirsad aan habaryar oo walaashay dhashay Sayn Macalin, walaashay aniga igu dhiiga, ubadkeeda amurursada ah. Bal heerkay Khayre iyo Saynab gaarayna ina tusayaay. Kuwa ila dhashay Abgaal bay dhalay, Majeerteen baa la dhalay, Dudublaa la dhalay, waaba adeerkay isagu yahay. War waxaan ku leeyahay wax la qaadan kara maaha. Waa dadkii shalay aan isdhehaynay, war ninku qurba joogoo ahaay anuunan aqoonin ha loo kaco. Ma ninku waxaan isdhahayay nacayb uu Hawiye u qabo uu isku soo qaawiyey. Waxaan ka sugaynay dadka markii la qarxinahayey, anigu been ii sheegi mahayo, markee beenta ma jecli, inay Puntland istaagto, Jubbalandna istaagto, ay tiraa ow internationalka intay la hadasho, war ninku waa maxay waxay ku haysa? Markaase waxay iigu jawaabeen, adinkaa raalli ka ah. Maxay rabeen? Inaan dagaal bilaabo. Anigu inaan dagaal bilaabo ay raadinayeen. Marka wax laga dhinto oo laga xumaado waaye. Marka horta Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna Allaha qabto. Maanta Kenya inay dadishana waxa keenay wax kale ma aha, qabiilkaa keenay. Soomaali hadday isku duub ahaan lahayd, ay dhulayna lahayn, aynay raadinayaan inay xoogaan ay rabaan dadku oo dhul ballaarsi ay wadaan, oo la dhihi lahaa war ma Reexaan, War ninkan waxay niima hayo ogaadeenna waxuma haye, dad isla dhashaan nahay. War aan ka shaqayno wanaaggeenu, aan iska celina Kenyaatiga, Soomaalina aan u yeerano. Lama dhihin, lama dhihin. Laakiin anigu waxaan ogahay haddii ay yeeli lahaayeen dadka Geda jooga inay aaminaan ninka la leeyahay Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe oo dhihi lahaa "Soomaali Maxamedey, ha layga soo gaaro," in laga soo gaari lahaa oo Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya meel aan kusoo ogaan lahayn. Laakiin nin kasta muxuu keenay? Inuu waddan shisheeye dabada gashado oo waddankiisa uu cadow ku noqdo. Waxaa la yidhi Axmed Dhuxul asaa watay Kenyaatiga. Intoo ka wataa Kenyaati Axmed Dhuxul? Axmed Dhuxul markaad leedahay, Axmed Madoobe ma wuxuu uu raalli ka yahay Kenyaati inay dilaan nin Soomaaliyeed? I don't believe it. Marka waxa weeyaan, walaal, is-aaminaadii horta waa dhammaatay oo waxyaalo badan baa dhammaatay. Anigaan hadda asaga daafacaya oo dhahaya ragada asagu raalli kama ahan in Kenyaati dilo, shaqo uu ku leeyahayna male. Waa markaa realityga uu hadlayo. Laakiin kelmadihii uu ka yiri magaalada Muqdisho aad bay ii gubeen aniga Khadra, nin aan aaminsanaa oo aan jeclaa oo intaas aan usoo dagaalamayay oo intaas aan usoo cabaadayay oo intaas, inuu maanta yidhaaho Hawiye dhareerkay iisoo daadiyeen, maantana shankuulan ku dhashay intaan magaaladoodii tagay aan idhi Xamar Farmaajo ku raaxayso, ku cayaar, waxaa rabtid ku hadal, garba Hawiyaad ku jiiftaa, yaa kula hadli kara? Waryaa adoo Ogaadeena waxaad haysataa Hawiye Habar Gidir dhabarkooda ku durbaantumo. Marka waxa weeyaan Hawiye oo dhan ku durbaantumo, Habar Gidir keliya maahan, Hawiye oo dhan aan leeyahay. Hawiye waa Hawiye, Hawiye waa shaqsi, Hawiye qoomiyadda Hawiye waa hal far. Waa hadday NFD joogaan, hadday gobolka shanaad joogaan, hadday Kenya joogaan, hadday Soomaaliya joogaan, waa one is one. Marka waxaan ka codsanahayaa Hawiyaha ku nool magaalada Kenya, walaalayaal, oo laakiin the realityga Kenya is a born in Kenya ku dhashay oo NFD-ga weligood Soomaaliya aan imaan. The time we wake up aad samayn laheeda la rabay dadkiina garangarantaa iyo dad badan oo degan wadanku Hawiyaha ku aftirsada aad kici lahaydeen oo waxa ay sameeyeen ragga maaragta Ogaadeen aad samaysaan, oo aad samaysaan dagaalada ay wadaan Ogaadeen in adinkuna la safataan oo aad tiraahaan, "Excuse me, Soomaaliya annakaa iskale, Kenyaati kastoo nahay Soomaaliya annakaa le, dagaalna uma ogolin annaka Soomaaliya." Ma fahmaysaa? Taas ayaan waxaan ka rabaa dadka reer NFD oo magaca Hawiye sheegta inay ku kacaan, ay ogaadaan dhulalka ay leeyihiin inay bililaqa ku jirto oo dadka qaarkood ay samaynahayaan dhul bilaarsi. Anu qofna ma raba inaan magac ku dhufto, afka ku dhufto, laakiin waa hadallada ku jira suuqa oo la maqlahayo oo maaragtay aan maqlay oo weliba rag waaweyn oo waxgarad ay ii sheegeen. Ma raba inaan dad, laakiin waxaan leeyahay be careful, walaalayaal, raalli ka ahaada. Haddaa isku daydaan inaad dhul ballaarsi aad samaysataan, waxa ka yimaada halkaas inay berri hooyo aabay adinka idin leedahay. Anu taasaa idinka waaninaya inaad iska ilaalisaan. Soomaali waa Soomaali, waddanku waa federaal, waa 4.5. Yaan laysku dayin waxyaalaha aad samaynaysaan. Hawiye kuma xadgudbo nunsuuno, qofna kuma xadgudbo, ha kusoo xadgudbinina cidda Hawiye la leeyahay. Hawiye waa xishood miiran, laakiin maalinta xishoodka uu tago waxa waaye shaatiga xishoodka waa la siibayaa, meel baan dhigaynaa. Soomaaliya waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa inay hal far noqoto, inaan qabiilka intaan ka tagno meesha aad dhul ballaarsi ka raadinaysaan aan dhahno we Soomaali, hal qofaan nahay, oo qabiilka aan ka tagno oo magaca Soomaaliyeed aan ku aftirsano. Marka aad ku aftirsanaysid Hawiye matid, Ogaadeen matid, Majeerteen matid, Gibilcad matid, kan matid, Kud matid, Raxamar matid, Koonfur Galbeed matid, maxaan ku leeyahay, Jareerweyne matid. Soomaali waa Soomaali. Waxaan qabnaa inay kalar cad, caddaan, jareer, everybody aan qabnaa. Waa all Soomaali weeyaan, waa dad ummadda Nebi Maxameda sunnadoodii ah. Marka waxaan leeyahay taas haddaad samaysaan wax kasta waa hergelayaan. Waa realityga markaan sheegno. Markee dhibaatooyin badan oo waxaa ka socdaa in Facebookyada dad badan ay u maleeyaan maaragtay cid Hawiyaha ka mid ah oo wax ayna Hawiyaha maanta generationka jooga ayna shaqo ku lahayn sidaydoo kaleeta, laakiin ay shaqo ku leeyihiin odayaashii aabbihii laga yimid oo asagu laba wiiloo dhalay uu kala doortay oo midna midgaan ka dhigay, midna aad u malaysay inuu bliis ka dhigay. Hadda waa aabbihii dhalay, waa anoo laba caruura dhalay oo kan aan iga dhega adkaadayna ka dhigay midgaan, kii ii dhega jilicsanaana aan ka dhigay bliis. Waa laga feecan yahay. Hawiye waa Hawiye, walaal. Cidaha aad caaynaysaan oo midga iyo balaayo aad ku sheegaysaan, be careful ka ahaada. Qabiilooyin weeyaan Hawiye la yidhaha waxaa caayaysaan, markii dadka aad midgaan ku tilmaamaysid amba midgaanaan ah. Marka waa inaad be careful ka ahaataan dadka aad caayaysaan. Waa naag Hawiya, waa naag kana.
Anigu kun jeeraan arkay gabar Xamdi la yidhaha programkeeda, dhowr jeer anoo fiirsanaya, midgaanta, midgaanta, midgaanta iyadoo laleeyahay. Xamdi midgaan maaha. Xamdi hadday midgaanta, anaa midgaana. Xasan Sheekh Maxamuudaa midgaana. Waxaan ku leeyahay, maaragtay, Galmudug ayaa midgaana, oo waxaa noqonahaya ankay midgaan ninka la leeyahay, mataqaanaa, Qorqoor oo maanta madaxweynaha Galmuduga, oo waxaa noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waxaa noqonaya Sheekh Shariif. Hawiya, magaca Hawiye oo dhan baa midgaan noqonaya. Marka waxaan leeyahay cidda ku lafaruugaysa midgahan ha iska ilaaliso. Waddanku waa 4.5. Hawiya dadkan ayakaa isla dhashay, si isku xaalmarinayaanna ayakaa yaqaana. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiina. Dad waxgarada hadday noo soo baxeen, ay ogaadeen walaalahoodoo la dulmay oo awoowey laga soo farcamay oo dulmay inuu waxaa lagu sameeyo oo ceebta awoogeen noo keena aan maanta rabno inaan dhaqno, dadka laguma tiigsado. You can be careful waxaad ku hadlaysid. Dadkan waa dad isla dhasho, iska kaa xiga, kulli gargaartaa la wadayahay. Midna ma noqon karo midgaan, midna bilis ma noqon karo. Ambaray gargaartaasan ka mid ah. Marka waxaan leeyahay be careful ahaada. Haddana Isaaqa ii reeabtiya, birima waxaad leedahay midgaanti. Marka waxaan leeyahay reabtiga idinkana be careful ka ahaada dadka saa ula dhaqmaysaan. Meeshaan wax midgaana ma jiro. Midgaan waa ninka, maaragtay, laga waayo masaajidka. Midgaan waxa weeyaan ninka dhiiban waayo sadaqada. Midgaan waxa waaye ninkii, maaragtay, soonka laga waayo. Midgaan waxaa la yidhaahaa ninka bakhaylka. Taasna taasaan Soomaali ka waaninaya. Mideeda kale Soomaali ka waaninayo, waxaan leeyahay walaalaha maanta isku yimid oo shacabka Soomaaliyeed oo gartay waddankan inuu badbaado u baahan yahay, oo madaxweynihii uu geliyey waddankeenii oo seelgareeyey, dhicitaanka meel lagu soo xisaabtamayba leedahay. Laakiin waddankii wuxuu geliyey problem, problem aad u weyn oo waddanka Soomaaliya geliyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadka Banaadir jooga iyo dadka gobollada ku nool waa ka dhegalaayeen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Soomaaliya, magaca Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliya ayuu cariiri geliyey. Inuu soolgareeyo wax yaraa u dhineed Farmaajo haddaa laga gaari lahayn wax yar. Ninka waa ninkii intuu madaxweyne noqday waxaan sugaynay inuu amniga adduunyada, caafimaadka, waxbarashada uu wax ka qabanayo. Aan u kacnay Farmaajo, Farmaajo aan dhehaynin. Imbeshi ninku wuxuu ku waashay banziin, batrool, shati batrool, ceelasha batroolka, shati, shati gad, lacag qaado, shati gad, lacag qaado. Ninku waaba nin jiranba. Wax ay ka shaqeeyeen male asagii Xasan Cali Kheyre. 3 sano shatiyaalaa laga shaqeynaya. Saa diyaaraduhu waxay isku dhaafayeen xuruf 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 xuruf. Marka taasna taasaa idinka leeyahay. Marka waxaan rabaa cidda Hawiye, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Hawiye iyo ciidamada Hawiye iyo nin kastoo magaca Hawiye ku aftirsada adduun weynaha meeshaad ka joogtaanba, inaad doqonkaada, adoo og inuu doqon yahay, inaad taageerto. Ninkaada xun shilingoo ku siinin, taageer. Laakiin markii lagu yidhaaho kaale adeerkaa ila caay, adeerkaygaa feecan, adeerkay macaayaye, kaadan wada caayina, kaale ila caay, waxaa lagu yaqaanaa inaad doqon tahay. Taas iska ilaali. Taas inaad iska ilaalisaan waaye. Waa inaad mowqif cad oo duuban aad yeelataan. Waxaan inii sheegahayaayoo kaleeto, wax aanan ogoleyn inaan ka hadlo, laakiin xoogaa fallaar igu taagana. Shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclahay Soomaalinimada inay wax kasta ka xigaan. Waddanku doorasho dadban buu gelahayaa. Waxaan ka codsanayaa wada nimanka, maaragtay, Soomaaliyeed oo odayaasha ah inayna lacag qaadan odayaal dhaqameedku. Barkee ninka xildhibaankaa markii oo xildhibaan oo lacag ku siiyo, xildhibaan aad ka dhigto, wuxuu ku leeyahay berri, mataqaanaa, ninka oo duqayga ahaa lacag oo iga qaatee, maasaa ila hadli kara? Adeer, waxaan kaa baryayaa baahidaada inaad ku joogto, laakiin wiil wax bartay oo aanan ka bixin gobolkiisa inaad xildhibaan ka dhigto, please and please, taasaa idinka baryahaya. Madaxweynaha soo maaha, madaxweynuhu waa Habar Gidiraa la yiri, laakiin aniga I don't believe it. Laakiin waa ogahay inuu nin Hawiyaa yahay, nin Hiraaba inuu yahay waa ogahay. Laakiin spero meesha aniga aan rajaynayo, aan jeclahay inuu noqdo. Laakiin dad baa caawa waxay igu yiraaheen I'm sure waa nin, maaragtay, Hawiyaa. Marka taasna waa soo dhaweyn, Habar Gidira, laakiin waa soo dhaweynaya every qof uu noqda waa qof Soomaaliyeed. Aniga ma ahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaaliya madaxweyne u noqday. Waxaa looga baahanya nin kastoo noqdo Hawiyaan inuu Soomaaliya dhibaatadii Farmaajo uu geliyo oo kasoo saaro. Hal kelmadoo kalena waxaa ahaa halkaa inaan uga diro cidda Hawiye. Waa very dangerous languageka aan ku hadli doono, waana ka xumahay inaan saas iraaho. Barkee wax kastaba waxaa la yidhaha dheriga maxaa karka ka keenay? Kuleylkaa ka keenay. Odayaal Hawiye waxaan ogahay ku mashquulsan oo ka shaqaynaya in laysku keeno Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in la heshiisiiyo. Adeerayaal, iska daayaan lee sheekada.
Sheekada aa wadaan aniga caawa anaa Khatra lay dhahaa, ani iga qaata, anaad iga qaadanaysaa. Sheekadaasu ma socoto. Khayre intuu duugay uu yidhi, "Meeshaa rabtaan ku duuga meydkii, isku duuga, taleefanadooda iyo kabahoodana ku duuga," uu yidhi. Anagu intaasaan rabnaa, wax kale ma raadinayno. Marka odayaasha Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduu yeelo, Habargidiraa yeeleen. Taasaan kaa ballan qaadaya, anaan yeelin aniga caawa inala hadlaayo. Marka waxaan leeyahay, oofta yaa la iska waxaynin, yaa la iswareerinin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, hala joojiyo. Odayaasha Hawiye oo raadinaya shirkan in Mursade iyo Habargidir la isku keeno, ha joojiyaan. Anigu raalli kama ihi, raallina kama noqonayo weligay, waana i yaqaanaan odayaasha Habargidir. Ha la joojiyo. Nin Habargidira oo shirkaas qaadan kara ma leh. Gabar xaamilaa oo 7 bilood ah oo wiilasha saraakiisha shaha u karinaysa inta la dilay, xaasidnimo loo dilay, ayaa lagu duugay kabaheeda, oo Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, "Ka dhaqaajiya, meeshaa rabtaan geeyo," yiri, "kusoo duuga." Anigu markhaati iyo cod baan hayaa, markhaati iyo cod baan hayaa. Maalintaad iiga baahdataan oon Muqdisho imaado, shirkan intaan Xamar ka imaanayo dib ha loo dhigo. Maalintaan Xamar imaado, cajaladiyaa ini siinahayaa, dadkii duugaan inii keenahayaa. Marka waxaan leeyahay, geedaan ha la joojiyo, geedaan ha la joojiyo. Ma heshiin karno. Hawiyow, shirkan aad wadaan oo Habargidir iyo Murursade ay isku keenaysaan, khayr Allaha ina siiyo ciddiina Hawiye, joojiya. Anigu kuma jiro, mana yeelahayo, mana accept garaynahayo. Ninkee saa ii dilay Cabdiraxmaan waa shaqsi, waa qaadan karaa, waa la dhaawacay, waa la xiray, waa la raali gelin karaa. Laakiin shan nin oo saraakiila iyo gabar xaamilaa dadkii isku duugay, ani asxaan iima falin. Waxaa la yidhi, falka markaad samaynaysid inaad ka fikirtidaa la rabaa. Kaba aada lahaynna markaad 42 qaadato, 44 ha qaadan, kabu waa kaa weynaanayaan. Xasan Cali Khayre wax buu sameeyey, wixii uu sameeyeyna annakaa kula dhirtamayna, faraha naga qaado. Habar Gidir oo dhanba weli kulama dhirtanayso, shaksiyaad lasoo xulaa kula dhirtamaaya, faraha laga qaado. Anu cidda Habargidir waxaan leeyahay, iyo cidda Murursade iyo cidda Hawiyo generaalba ku jirta, sheekadan hala joojiyo. Sheeko soconaysa maahan, mana yeelayno, caawina yeeli mayno, birina yeeli mayno, birina yeeli mayno. Mar la caayoo la yidhaha naagaha Habargidir waa saas, waa urahayaan ya, oo nin nolosha ka dhacay oo nacaayo, mar gabar xaamilaa iyo rag saraakiila laysku duugo, ciil Habargidir loo qabo, dee waa argoosanahaya. Anigu beenkuuma sheegaayo. Naag xaamilaa oo Murursadaan raadinhayaa, shan nin oo saraakiil oo magac leh ayaan la duugahayaa, meeshaan ku duugana sheegi maayo. Taas ayay samaynayaan Habargidir. Inta ay Murursada sameeyaan ay samaynayaan, that's it. Wax ka weynna ma samaynahayaan, wax ka yarna ma samaynahayaan. Marka sheekadan walaalahayga Hawiye ay wadaan ha joojiyaan. War waxaan waa impossible. Waxaad ka raadinaysaan naceebka demonstrationka ay dadku noo tuseen ya ayaan rabnaa inaan tusno inteedoo kale inaan ka forjigsanaa. Weliba waxyaalo badan oo adogeynaa Galmudug ka socda. Marka waxaan leeyahay, ciddiina Hawiye waa ini jeclahay, I love you, naag Hawiyahan ahay. Laakiin sheekada aad ku jirtaan in odayaasha Hawiye, odayaasha Murursade is arkaan oo Habar Gidir iyo laysku keena Murursada, geedda joojiya walaal. Geeddu ma socoto, ma socoto geeddu, mana soconayso, weligeedna ma soconayso. Geedda joojiyaan leeyahay. Odayaasha Habar Gidirna waxaan leeyahay, you are be careful waxaad samaynaysa. Maalintaad aargoosato ayaad isku imaan kartaan oo Murursade aad heshiin kartaan. Naag uur leh oo 7 bilooda, shan nin oo ciidana markaad isku duugtaan, argoosta, markaas heshiiye. Equal baa tihiin, laakiin hadda equal ma tihiin weli. Ra'iisul wasaarenimo qarankii ku faanay, qarankaa lagugu dilay. Aniga bilaa qaran ayaan argoosanhayaa, that's it. Anoon qaran ku faanin ayaan argoosanayaa danaya Habargidir. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxba kama qaban kara sheekada. Horeyna waa inii ku sheegay, caawina waa inii sheegaya. Sheekadan lawado laisku keenayo Murursade iyo maaragtay Habargidir oo xaalxaal Hawiye uu ka socdo, walaal joojiye, ma jirto. Markaan argoosto ayaan samaynaynaa xaalxaal Hawiye, inta ka horeysa ma jirto. Anigu ma ihi, maxaa la yidhaahaa, ma qaato waxyaalaha qaarkood, ma qaato waxyaalaha qaarkood, ma qaato. Xasan Cali Khayre markaasaa loo baahnaa be careful inuu iska ahaado. Hadda waa loo caytamay. Oday baa wuxuu caayay naagihii Habargidir in la dhaafayo maa umalaysa? Hadduu nin ragayo xiniyo ka raraacaan, ninkii la dhahaya muxuu ahaa, Daahir Socdaal miya, Muqdishaha ka degto. Hadda halkan London waa ku dhuntaa, laakiin Muqdishaha ka degto, markaasaa la isbaranaya. Naagihii u dhahayo hoostooda uraysa aan rabnaa intaan sanka u gelino, markaas intaasna la gooyo. Maxaa ka hadlaysaan adinku?
Annagu cajalado duubanaan haynaa uu ku caytama ninku oo si kastoo yeelana ma tuurmaan, ma tuurmaayaan. Ninkee live ayaa loo soo gelin karaa iyo ku caytamaayo. Marka tii Xasan Cali Khayrana waa ka har saan yeela, maaragtay, waa nooga aarguda Habargidir. Cabdishakuur gurigiisiyaan tagnay, asaga waa la dhaawacay, lacagtiisi waa xadnay, naag uurle iyo nimanaan isku duugnay oo saraakiila. Waxaa la yidhi ama afeefarolo ama adkaysimo dambalo. Hadda ha bacaacina, iska jooga. Waa annaga waa naqaanaa sida wax loo sugo. Inta keliya Habargidir ku fiican tahay taas waay. Waa yaqaanaan samirka, waana yaqaanaan sida dadka la iskaga celiyo. Da umaminta aadan sugaynin ayaa lagaa jarahaya waxaad samaysa. Marka taas aan promise you. Marka adigu ama naag uur leh iyo niman isku duug ama dil oo ku faan oo aad isku malay ra-iisul wasaarihii xiniyaha la soo baxay inaad tahay. Anigu maanta adaan kuu doodahayay Facebookgayga, waxaan idhi dembi oon dembi gooni oo Khayre leeyahay ma jirtaan idhi. Farmaajo iyo Khayre way isla sameeyeen, wax waa la wada dhacay, wax waa kan, waa la wada saxeexay, xoogaa garabkaan kusoo siiyey. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa ma soconayso. Aniga weli waxa i hortaagan naag xaamilaa waa labo, shan nin waa lix, toddoba cunuga caloosha ku jira, soomaa? Intaas markaa anigu sameeyo ayaan aniga adinku isi soo hor fadhiisan karnaa. Inta ka horeyso wax naga dhexeeyo oon iskaga hor imaan karna Habargidir iyo Murursade ma jiraan. Benkuuma sheegayaan. Marka ninkii ka xun iyo ninkaan ka xumeenna ma kala jeceli. Markii sababtoo ah aan kelmadahan caawa u leeyahay, mataqaan, Murursadiyaa shir wada, Hawi waxay la kulmeen Mudulood, waxaa la rabaa Habargidir in la keeno, in la isxaal mariyo. Ma soconayso, wax soconaayo ma ahan. Horta Habargidir ha aar goosato intoo kale markay duugto, markaas ayaan Hawiye ahaan iskugu wada imaanaynaa kulligeen. Kelmadaas aan leeyahay wax hadda aan leeyahay weeyaan. Marka waxaan ogahay caawi hadda just now aan kula hadlaayo waxa ka socda Muqdisho, in Habargidir iyo Murursado la iska hor keeno oo la is raalli geliyo. Walaal, raalli ahaan maayo anugu. Inta aad dishay markaan dilo raalliyaa noqonaya anugu. Marka taas waa taas, taasaan uga baxaya. Marka odayaasha Habargidir waxaan leeyahay, adeer, be careful ka ahaada waxaad yeelaysaan. Annaku waan waana ma yeelno, waanana ma qaadano. Soomaalinimo waa jecelnahay, Soomaalinimo waa ku dhimanaynaa, laakiin shaksi marka qofku kuusoo abaaray iyo shaksi kuusoo abaaraan, shaksi ahaanaa dadka la iskaga celiyaa. Waan waan waa dhammaatay. Ciil baan kuu qabaa oo dagaal horaan dhex maray, soomaa? Dee hadda naag iyo carruur baa gurigooda intaa ugu tagtaa dishay, wixii waddanka ka dilaacay ma joogin. Marka taas xagga ha looga hero. Odayaasha Habargidirna waxaan leeyahay, be careful ka ahaada, be careful ka ahaada. Wallaahi bilaahi itallaahi, ninka yeelo oo oday Habargidira haddaan runta inii sheegaya, waa inii dhammaatay. Is ilaaliya odayaashiina. Oday dhaqameed waxaa laga rabaa inaad qofka ku xumeeya qaniinyo qaniinyaa kaa reebta, iska dhaaf. Ciddaan Murursado waa la sugahayaa, waqtigaa lala sugahayaa, faraha ka qaad. Waa la helahayaa buundooyinkaas, faraha ka qaad. Hadda Hawiyahan waxay wadaan ayaa i dhibahaya caawa. Waxaan hadalkaas u iri mana raba anugu. Markii caawa ay soo gaartay in waan waan la wado, waan waantaasna waxaan leeyahay walaalahay Hiraab iyo walaalahay Mudulood oo dhanba, markaa Hawiye oo dhan jameeco ka dhigo, joojiya waan waanta aa wadaan. Waa sheeko loo soo bareeray iyo ciddaan usoo bareertay Mursade inay wiilkan gurigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa ay dhacaan. Waa nin shaksiya waxay ku hubsadeen oo weliba.